Fiican uga buuxi.
Allah, oo miyaa arkaysa? Iyadii baan
Ka buuxi, ka buuxi, waa ku yartahay, ka buuxi.
Ma inaan ku daraa rabtay?
Bud ka sii.
Bismillaah, odaygu dhikar ama dhikar buu kaa qabaa, odaygu dhintaa.
Naa ha u dhinto oo dhiigkarka kusoo bada dura, dhakhtar ha la seexiyo oo naagtan dart habal guriga habal laga bixiyaba. Naagtaasaa guriga laga bixinaya Ka buux, bud ka.
Hadda ma ka buuxiyaa? Odaygayga maaha wax dhiig dhakhtarka galay waa kaagayaa.
Naa ha gala, waxba kaama quseeyaan, ku dar.
Haye, islaan odaygeedii.
Iskana fiiri.
Kusi badin, maxaa iga galaan ha lacaaye. Waaba iga badbadiyeen ammaanteedii. Ugu dar. Wadnahayba iga qabatay. Habeenkii inaan kusoo qaro waan ka baqay nimcaanteed. Soo gelin.
Soo soo daray.
Aabbo waad keentay, waa caadi. Igu shub, igu shub, aabbo, igu shub.
Waxaan shaah ahayn lama cabaye miya?
Abba loo sheegay marka hore.
Kan Maxamed Deeqaan be.
Ya.
Maxamed Deeqaan.
Wax la deeqi lahayo waa la garanaya kan.
Ushub, ushub Sacdiyena, aabo. Sacdiye. Kaad ku mashquulsan tahay.
Shaadnaa ku shubay.
Dee saa
Aabo, bismillah.
Waa wax ku
Warshaan biyaha baddaa lagu kariyey. Aabo. Ma cusbaa lagu daray?
Musun baa lagu dara.
Maxaa waaye?
Badhadhami, badhadhami.
Ilaahi wa inaa ilayhi.
Maxaa waaye?
Aabo, biyihii baddaad ku karis. Ee wadaadu keensatay waagii dhaweyd. Mombasa ka keensatay. Haddaa ma cusbaa maxaa jira?
Waa maxay shaaha cusba ka wada buuxda macaane, maxaa khaldan? Ya. Bal dhami bal.
Faankii miyaa halkaas galay? Shaaxana cusbo lagu daro.
Oo miyaad marka hore iska dhidhimin?
Shaxan ma karinin.
Ya.
Aabo.
Shaxan ma karinin.
Aabo.
Oo yaa kaloo kariyay kula waday? Kolba waan kusoo qooshay dheh.
Qof miyaa wax igaga daraynaa intuu dabka saarnaa?
Oo yaa kaaga darahaya?
Mekil u kaadiye, u kaadiye.
Soo jikada adigu waad ku jirin macaan dee. Adaa kariyey shaaha, maxaa khaldan? Maxaa cusbada? Sokorta isku khaladaa laga yaabaa macaan.
Wallahi.
Ma hubtaa inaad sokor ahayd waxaad ku dartay?
Haa macaan, wallahi waa ku
Aba 20 shilin ma haysa, anu banaanka u baxayaabe.
Booski laga rabay sokorta faanka wey, faankaa dhibkaa keenay. Faankaa dhibkaas keenay. Waa malayn.
Naafaana mee aduguna meel kasta waxaa ka raadinay, u kaadi. Aabo. Maxaa?
Dhiig kar u dhigo.
Maxaa kaa noqday?
Waxba si kama noqone, 20 shilin ii dhib. Banaanka aadaya.
Labaatanka noo kaadi bal, maxaa labaatanka?
Wiilka xaggaa ugu
Aabo, shaah kale inoo soo kari, ku kale, ku kale aabo inoo soo
Waxaan u malaynayaa abba kanaa cuncun qabo kiliga biyo cusbale ku
Kuwii ku qabaysan jiray subaxii.
Waxayna kusii dartaa.
Kuwa subaxii ku qabaysan jiray.
Tuka cambaarla kuu noqda miya?
Maya hooy, saas maaha, laakiin waxaan u malaynaya kan isaga
Anigoo reerkan sidiisa ugu dulmanahay.
Laakiin waxaa u malaynaa qofaa igaga daray ani cusbada.
Anaa dulmantahay ujeeda. Maaho, cidna kaagama daran, anaga suuraha nagala korta, adaa ku daray.
U kaadi bal duuriya maa gabadha saa hawla hadlina. Aabo.
Shaac cusbo lagu daray waa macno cusub.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay biyihii badda ku karisay ee Mombasa ka keensatay.
Aabe, wallahi kuma darinin. Aniga waa caadi ah u karinaa.
Kumaada karin.
Sokorta ma hubtaa? Bal iska fiiri sokorta.
Haa wala waa kana macaan kaale kusoo tusee.
Maxaa na soo tusaysaa?
Caaga sokorta inuu kaaga yaala bal fiiri iyo cusbada inaad ku khalday.
Way isku egyihiin, waa run. Shayga hadduu nacajab gelin waayey aan iska dayno.
Maya maya.
Maxaa gabadha ugu murmaysaa?
Sheexanaa idiin soo karinahaye.
Eh.
Maanta qaldantay. Weelasha iska soo aruuriye.
Walaal ma sileydo.
Weelasha iska soo aruuriye.
Shaki baa igu jira.
Oo odaga haddana dhiigkar buu leeyahay, soo ma ogidin?
Dhiigga in lagu kiciyaa la rabay. Waayo wixii aan inta usoo qooshayo arki waaye.
Ah.
Dhiiggee lagu karinayo?
Duuriya
Waa u heshiiseen miya?
Anigu mar horaa ka tegi lahaa moogta. Dad ii labaatanka ii dhiibi.
Labaatanka.
War waxba ha weydiin.
Hooyo, adigu ii dhiib, hooyo, hooyo.
Maxaa jira oo adigan xisaye?
Raalli ahow dimaashi. Waxba ma jiraane. Saaka ada iga kaa soo tustay kowdhe. Gurigan qof jooga ana waxa weydiisan ma jirto. Labadii wiilna ma joogaan, Taxliin iyo Kaafina ma joogaan kowdhe. Marka dadkoo dhan sidaa wax u weydiisanaya aday saaka iga kaa tusta. Waxaad ii samaysaa qaadka iyo jaadka iga go'an iyo waxa iga go'an sigaarka. Marka waxay ii dhib hadday kugu jiraan. Ha igala bakhaylin wixii walaal lagu siin jiray, haddii wax kugu hareen ii dhib.
Diyaar waaye dumaashinta keliya.
Haddaa kuu sameynaya dumaashi, waxaas waxba maaha, dhib malaha.
Anna war baan kuu hayaa maanta.
Warbaa?
Haa.
Oo gashaa.
War baan kuu hayaa kowdhe.
Haye.
Meesha la yiraahdo warkaan ku hayo.
Binka gelina.
Warkaan ku hayo waxa weeye.
Haye.
Hooyo iyo naagta Cabdixaliin qabo. Labada indhood bay saa kugu hayaan. Sidaa kugu hayaan.
Haye.
Fartaad qaadidba way ujeedaan, way la socdaan.
Haye.
Soo saa ma ogin?
Waan ogahay.
Haa.
Ninkayga u sheegay, hadalba igama gurayo, ka war.
Islaanta oo Cabdixaliin qabo bay horta kaa jeceshaadi. Dhibaataduna meel kale kama imaane. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Kaafi isku hooyo ma nihin ee isku aabbaanana. Waad i garatay soo maha? Hooyadayna Cabdikaafi hooyadiis way isnibcaayeen. Dad aad isku nibcaa weli hooyaday aad bay u nibcayd.
Waan ogaaday inaysan dhalin. Waan la socday. Inay iga jeceshahayna dee shaki kumaba jiraba. Because ninkayga ilaan bah gooniyaa dhashay. Saasay iiga jeceshay because gabadha wiilkeedaa qaba rasmiga ah ay dhashay caloosheeda ay ka keentay.
Haa, barbiyo waad heshay qof aragti dheer baa taa. Dumaashi, sidaa horta ula soco. Ninkan ilaalso horta. Anigana dee dhaqaalayso oday biilka waxaad tidhahdaa kordhi. Anna taaka taaka waxay guriga ka dhacaya sidaasaan kugu keenaya.
Dumaashi fiican baa tahay wallaahi bilahi, maalintaa ku bartay mataqaanaa nin fiican baa dumaashi fiican baa bartay.
Dima ahaatee Gurigeena saas iska ah.
Saas adigu war Xun hadday xitaa igu fiiriyo in yar hadday xataa idhahaan mataqaanaa ii soo sheeg, anigana lacagta diyaar waaye.
Kaafi laftiisa.
Ninkaygaa kaaga soo qaadaya waa kuu siinaya qaadkaaga, sigaarkaaga, wax walba anaa qaba.
Iga tiiri, anna waa kaa tiirinaya.
Waa kaa tiirinaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegta dhegta taag maalin walbaba iyo habeenkii xitaa. Islaanta hooyada way ku jeceshahay, waan ogahay oo waxba kaama qarsanaysa.
Guurso unbay igu haysa, anna taasaana rabin. Waa hadda uma soo jeedo, maalinta Ilaahay ka dhiga arkaya.
Wallaahi.
Haa.
Waxba guursanba ani ii shaqee.
Aye.
Okay, lacagtaanaa ku siinaya.
Day, adiga waxaad samaysaa mataqaanaa, asaga Kaafi nin xun ma ahane, kordhi dhe.
Waa lagu fiican yahay.
May kordhi dhe.
Hay, waa kordhinaa, diyaar. Walle walle naagahana islaantan xuntaa waa igu waalatayaa.
Sacdiyo, iwar.
Fiican baa.
Haye.
Maasha Allah.
Fiican annaga.
Haye.
Warkiisi?
Waa fiicana wallah.
Haye, dhegdheg weeye. Annaga horta niyahow guriga dee waa ogtahay, waxaan jeclaa xaaladda iyo reerka iyo qoyska inaan la socdo, aabe, hooyo, walaalayaal. Alxamdulilah, Ilaah baa na badiyo na barakeeyey.
Haye.
Day, Cabdixaliim.
Cabdixaliim?
Ha.
Haye.
Romantic waa looga fiican yahay horta soomaa?
Warbalaayada geedka xurumatigaana ma arage. Waxa ka qaldana.
Waagii hore ay soo guursanayseen iyo hadda keba ku fiicnaa?
Nin waagi hore saan wuu dhaama. Hadeer waa ka soo dara. Waagi hore xoogaa wuu jiljila saad bay usan ahaan, laakiin xoogaa wuu roonaa. Hadeer wuu ka soo dara.
Kuu dabacsanaa soomaa?
Wuu dabacsanaa haa, laakiin hadeertaan ma fahmin balaayada sawirka.
Sidii waagii hore horta uu ku ahaan jiray, horta hadda mid buu u yahay.
Yaa?
Mid buu u yahay. Semin ba istaqaanaa?
Zaynab ah?
Ha.
Zaynab ma aqaan, adaa war i haya. Zaynab yaa la dhahaa?
Into maanta xoogaa.
Maxaa kaa qaldan dee?
Maanta jooga ii fadhini, maalin kale kaaga dhigaya, kaaga dhacayaa.
Jooga maxaa kaaga qaldan kugu dhacay dee?
Dee waa ogtahay maanta laamihii meel aan ku sheego iyo meel aan fadhiisto iyo meelo badan oo sidaa laygu haysto qaadkii iyo wixii.
Laamo un soo maaha?
Ah, waa qaad weyn, laama xataa ma rabo.
War anaa ku siinaya, adigu waxa loo xarabtay ii sheeg warka. Zaynab yay tahay?
Zaynab waa miduu hadda la fadhiisto oo markii uu la qoslayo gows dambeedkaasaa muuqanaya. Adhiku balaayo badan oo naga jilecsana.
Naag buu la qoslaya?
Maasagu.
Ma qaraarka arkan ku hayo naag igu dar.
Na aamus, intuu jilbuu dhulka dhiganaya markaasuu ubaxsaa ugu dhiibaya.
Hoogay oba.
Waa isaga dee, Cabdixaliim.
Anaa 10 laamood baa tiri, 10 qaad kuu qaaday, kaan ii geeday.
Ii tuurtee, waad haysaa nambarkayga.
May waa diyaar, waa ku ture. Hadda kaasoo daba dhacaysa hadda.
May kale iisoo tuurtee.
Haye, haye, nabad.
Haye.
Nabadda telefonka soo qabsanayaa.
Na xaggee jinni waxa ma rabta? Na sheeko ma rabtid miya?
Ma sheeko waa rabaa, iga tegin, waa ku barya, telefonka haddaan keenayaa.
Horad waa yahay. Day ii soo tuurtay.
Haye. Waree Cabdixaliim, anaaba la yiri naagu waa loo qoslaba dhikh amba kuma haye. Waree Cabdixaliim. Warso kaala kaala, baybi ah waa cusubtaa maante.
Sweetie, ha, waa soo socdaa.
Kaala kaala, wala igu soo sabaya. Kaala kaala.
Xabiibti, saaka waad nuuraysaa, laambad baad u egtaa wallahi saaka.
War nuur nuurkaaga iyo laambadahaaga ma aqaanee, fiiri aniga isabine naagtan Saynab ee la sheegayay.
Zaynab ah ma garanayo Zaynab, adaan hadda kaa maqlaa.
War Saynabtan aad u gurguurinayso waxyada aad siinayso waayo ilaa hawsha guriga lagaaga rabo banaankaad ka haysaa.
Hadda yaa kugu yidhi waxaas adiga? Zaynab waxay
Ilaa banaankaad romantic ku tahay, guriga markaad soo gashan waxaad iska dhigtaa qof bilaayo isaga yar waxba ogeyn.
Xabiibti, shaydaanka iska nar, Ilaahay ka cabso.
Naagtan Cabdishukur sheegayo ee aad banaanka kuu joogto ood markaad guriga ka baxdo aad gurguurashada banaanka ka bilowday ayay tahay, ii sheeg.
Ma Cabshuuri baa ani Zaynab igu sheegay?
Haa.
Waryaa Cabshuuri, anaa aqaana u kaadi. Waryaa Cabshuuri.
Yaa Cabdishukri, cabaadka igala taga wax ii sheeg.
Cabshuuri, sugashaana kala saari, kaala waryaa.
Qaridha hadda afka qaba hadde.
Ma qari ma jirto, suga, waa linabayaa.
Maxaa lagaa nabaya macnaha?
Ma ii dhib.
Naagta ii sheegaysa maxay tahay? Macnaha naag Zaynab idigu aragtay.
Xataa Zaynabta sheegaysa.
Dee ku caddee haddaad sheegaysay.
Goor maaniga?
Yaa.
Aniga.
Adi kaale.
Meesh muujiyees haddaada.
Waxaa ku gumiyey marka anaa afaarayga soo geliso maaha.
Anaa noogu dhig.
Zaynab caddee dee, caddee dumeesha adiga hadda sheegaya Zaynab caddee.
Dhegeyso.
Adiga naagtaada aniga.
Dhegeyso.
War bal suga suga, maxaa isku dagaalaysaa?
Walaal, ninkan xaaskayga anuu isku kandirayaa.
Muxuu yidhi?
Adi.
War bal sug bal Cabdixaliim ni wax bismillah, maxaa ilmaha yar nafta iska qaaday? War maxaa khaldan?
Dee intaan lagu dilin Zaynabta sheeg.
Intaan lagu dilin.
Haa, sheeg Zaynabta.
Maxaa khaldan? Maxaa dhacay? Maxaa isku haysataa?
Ninkan wuxuu sameeyey ma ogid?
Muxuu sameeyey?
Wax aan lagu dhiirin buu sameeyey ninkan.
Muxuu ku sameeyey dumaashi?
Dumaash Zaynabtuu sheegaya ha sheega dee.
Gabadh buu jilbaa maalinkii February lasoo dhaafayey dabaaldegay, jilbuu dhulka dhigta kulaa oo wax buu naag siinay 14 February.
Yaa siinay isaga?
Aniga anigu ilaahay naag siinay weligii ma maqlin, TV xitaa kama daawan.
Yuu ku yidhi markaa?
Dee anuu ii sheega.
Xaaskii ku leeyahay.
Ma adigu ku yidhi?
Haa.
Oo dumaashi qofkana dhegeysanaysaa dhintay ee iimaanka Ilaahay ka qaaday shilimaan buu ka dhex raadinaya.
Dee ninkan waa la wafiyow yahay dee. Hadduu waalaya maxay ceebtaa?
Ma qofka
Hayaay, aniga walaalkay baa rabtaa inaad isku kala dirto oo isku kala dishid oo dumaashada inta aana kala dishid.
Waa dee beenta jooji.
Hooyo, hooyo.
War hooyada intaad magaalada gubto hooyaha
Hooyo.
Doqonkiyo dhexdeena ha laga shaqeeyo oo dad kale dhexdeena soo
Se waaye marka
Reerka maxaa u duminaysaa?
Hooyo, aniga Cabdixaliim buu isku haydilay oo madaxa isku kaageliyey.
Beenti hooyo isagaa aniga xasaadiis.
Adaa isku kaayageliyey. Fiiri, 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 hooyo, fiiri.
Maxaa la fiirinayaa?
Dee oo cajiyaha adigu.
War adigu dumaashada.
Ma waxaad keentay labada isku dirtid?
Dee hadda habar yar waa been dee.
Naa naga aamus.
Habar maxaan ku aamusaa? Ninkan waa beentiisa, isaga warka sheegay, warka dhoosaa keenay.
Naag la qabaa tahay, aamusa.
Haddii la qabo macnihii ma war been la ii keenaya?
Wallahi waan jilibeen kan.
Ujeeda waa dhexda.
Garaac ninka.
Jilibeen wallahi hooyo.
Dhexdiinuu dab ka shidaya.
Wuu ka shiday.
Dhexdoodaad tir dab ka shid.
Dabka ma shiday. Kaafi waa walaalkeen.
Gurigaan iyo hantidaan adigu aad
Kaafi waa walaalkeen, kaafi shisheeye maa hooyo. Waa walaalkeen.
Maxaa tiri hooy? Maxaa tiri? Bakiraay, maxaa tiri?
Dhexdoodaa istir dab.
Isaga ninkan ani ninkana dab
Ayagu markay isdilaan adigu aa guriga u hartiday.
Meel isku dagaaleen ma magacayn abaa kala celinaya, kala celinaya.
Ilmahana iskaa guri.
Habar wax
Ninkii lahaa soomaha ninkaa dhulka geli wuu qayaay.
Ka hor.
Soma qaysh.
Ilaahay ka cabso.
Imaanka lagaa qaad ninkii ilahaa soo anoo dumaashadii ishacaaday.
War soo iimaan la'aan iyo laamo maaha waxaad dumaashada been ku sheegaysa walaalkaa ku diray.
Warshaysi lagaa qaad hortiis.
Hooyo, hooyo.
Habar wax hubso hadde.
Hooyo, ma fahmaysa.
Ninkan warka asaa keenay.
Maa waa tii guriga ku jirta, gal guriga.
Ee guriga soton warka lagu dhex keenay.
Ayaa naag la qabo ahow.
War xishood dumaashi baa tahay adne.
Hooyo, wallahi kalkaan ka daan iga hor haddii kale.
Soco.
Waa wax lagu soo akhriyey.
Baxa.
Hooy, ani maalinteena saasaa la ii galaa.
Adi waaya mar walba hooyo saa dabada uma jiraysa adoo bacda wareego qaad raadinaya.
See lagu galaa?
Waxaan kuu sheegaa, wiilkan iyo wiilkan iyo gabadhiisa uu qabo ka dhex bax.
Hooyuu ku dhex jira.
Isagoo ka dhex baxo reerkan hooyo.
Maxaa kaa galay adiga?
Hadda maya, maxaa dhex dhigay? Sababta dhex dhigtay isha.
Hooyo.
Maxaa ku dhex geliyey? Wareeca, iga aamus Cabdixaliim. Iga aamus. Maxaa ku dhex geliyey? Ruufyaanimaad keenta maanta labadayda wiil oo labada curada inaad isku dirtid.
Hooyo, noo taala.
Haye waaye, ha kala fura dee isaga ilan waxaa.
Awal maadaa u dhisay.
Habar dulmiga waa Cabdishuur weede, dulmigu habar.
Maya, maxaa kaa quseeyay?
Oo habar maxaa oo Dembiga wiilkaaga miyaad duugaysa iyadoo la arkaya habar?
Maama wiilasheeda in la isku dilaad raalli ka tahay?
Asaga warka ii keena raba reerka inuu dumiyey.
Asaa ku soo sitaaray soo maha?
Haddaba orlaamahaasi markaasuu warka si fiican kugu sheegayaa.
Shaaxa abxaaj.
Haa, Duryama, mahadsanid xabibti.
Wiilkii Cabdishukri haa hadde.
Hee.
Naag baan usoo helana, gabar.
Kee?
Cabdishukri.
Cabdishukri?
Haa, warkaan kuu hayaa war ka farxad badan maba jiree.
Bal fadhiiso oo adiguna.
Cabdishukri waan gabar usoo helay.
Cabdishukri aad gabar usoo heshay?
Haa.
Haye.
Weliba gabar wanaagsan baan usoo helay. Joorahooda anaa u tagay, hooyadeed anaa u tagay. Waxaan ku leeyahay haddee booskaagi mooyaane boos kaloo haray ma jiro.
Adaa gabadhii doona waad tagto reerkii baad u tagto?
Haa, anaa.
Waxaad noo doontay Cabdishukri?
Haa.
Duryamay, miyaadan ruux miyir qaba ahayn?
Maxaa dhacay?
Cabdishukriga aan wadada ka mari la ahay deynta uu galay, halkan uu jaad ka qaaday, halkan uu ka amaahday lacag kaasha, halkan maalin walba kalarka la haysto ee magaaladii isagoo gurigiisii oo barwaaqaa jooga ya ee xagna mariwaaga ee xadhig lama sitaanka yaad gabar reerood inoogu doontay ood rabtaa inaan naag uga dhignoon u xarayno.
Hadda xaaji, wiilka haddaan gabar loo doonin, adigu haddaad u doon, anaa u doonahay hooyadiis ah. Wiilku ma gablan buu ahaanayaa? See wax kaa yihiin?
Oo waayahay, kolkaynu hadda gabadh u xarayno islaameed oo reera dhaleen, hadduu dilayaa mas-uulka ile waa nin kala taqaanin.
Adaaba bala u saadinahay. Ma wuxuu dilaad aragtay? Ma wuxuu dhibaateeyaad aragtay? Balwad buu leeyahay, qadarow jaad wax kale xataa ma cuno. Haddii xilo loo yeelo guri uu galana waa ka madoobaanaya, Ilaahay idinkiisa.
Iminka reerkii waa u tagtay oo waad la soo hadashay, waad la soo heshiisay.
Waa la soo heshiiyey, waa la soo hadlay. Adiga booskaagii baa dhiman. Anigu ka soo baxay, anigu ilaa intaan reerkii u tagay oday ilaa ma noqonaye, ilaa nin ma noqonaya anigu booskii hooyan.
Inaa intaana ku darsataa haboonayde. Haye, inaa anigu tagaa dhiman hadda.
Hadda markaas inaad waa markaa dhimatid.
Haye.
Laakiin hadda adaa nool.
Haye.
Ishabaar hadda adigu isdil, markaasaan u tagay anigu reerahe ama dad kale ugu wacahaya.
Hadda gabadha waan doonaa.
Doon, haa.
Way kaa go-an tahay?
Waa iga go-an tahay.
Wixii ka yimaadana adaa mas-uulkaa, soo maaha?
Qolkaasaa loo soo Ilaahay wuxuu ka keenay.
Bal hadda Hadalkaa dhegeyso. Anugu waxun Ilaahay kama baryayo gurigana nabad inuu ahaado, wiil walboo kay una guursado, xaaskiisana keeno, reerku reer weyn ahaado. Waa waxa aan gurigan u dhisay, ma garat? Hawshan Cabdishukri laakiin mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, soomaha? Wixii ka yimaada.
Anaa qaadaya, dad kale waa ku tarmayaan. Maxaa Cabdishukur ka reebaya guriga?
Waaya. Bal aan aragnay uuraysan tahay waxay umuli doonto.
Kuwan aa keentay inay ka fiicnaataa laga yaabaa, asaguna uu asaga ka fiicnaado.
Bal hadda waayahay, iyadoo maba haysta anugu e kaalay reerkan aad tiri gabadh baan ka doonay.
Keen lambarkooda, anaa kuu qorhaya.
Oo anaa la hadlay.
Reerkana si wanaagsan.
Adaana mas-uulka si wanaagsan anuna ula hadlay, laakiin sharafta hayga qaadin hadhow.
Wax sharaf kaa qaaday ma lahan, reerka si wanaagsan ula hadal.
Kaalay, magacii?
Reerka.
Wadaadka magacii?
Wadaadka Xasan baa la yidhahdaa.
Xasan?
Haa.